Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Wixii wanaagsan oo dhan ee la qabto ama lagu haminayo in isaga loogu mahadnaqo isaga iskale. Dadaalkaan galnay waxba kamaanu miro dhalineen haddaan isagu noo amrin inaan arrintaas aanu noo dirin. Hawshan aan ku hamiyey inaan wax ka qabto, dhibteeda iyo dariiqeeda aadna halkaa fadhida ayaa laga yaabaa inay soo martay. Waa hawl aad iyo aada u dhib badan runtii, wax bini aadamku isku dayo dhakhtarku aad iyo aad buu uga dhib badan yahay. Mararka qaarkood marka aada u daalo waxaan dhahaa, war malaha qolkaaga yaraabaa lagu qaatay in kugu filan ood ka helaysee badda kale ayaa waxays. Haddaba isbitaalkan maxaa igu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey Somaliland way kacday, horukac bay samaysay, dhakhaatiir badan baa ka maaragtay hana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan, laakiin mar walbaba bukaano badan oo isoo mara oo waxaan arki jiray Hindiya, Malaysia, Etoobiya, dunidaas u socda, malaayiin lacagana ay ku baxayso. Waxaa soo gashay dhibta intaa tira la eg, intaa keliya ma intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey. Ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunka ay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu hayn. Marka waxaan is idhi malaha hadda waa la gaaray waktigii isbitaal kaalinta in lagu hamiyo, kaalinta inaan wax ka dhinno intaan ka qaban karno waa la gaaray. Waxaa kaloo maalin walba indhahaygaan ku arki jiray madaxda dowladda, mas-uuliyiinta qaran, ganacsatada ugu waaweyn, mutacalimiinta ugu waaweyn, haldoorka madax dhaqameedka oo shil ku dhacayo ama xanuun ku soo boodayo oo la leeyahay dayuurad ha la doono, ha lagu qaado maaragtay dibadda ha loo qaado. Taana waxaan isweydiiyey, miyaan awood loo lahayn in baahida intaa tirada ee qof walba lala cararayo in lasoo yarayn karo oo in dhif ah keliya dibadda loo qaadi karo? Marka isbitaalkan wuxuu odoroskaygu ahaa inuu noqdo isbitaalkii kaalintaa sare wax ka qaban kara. Maalin laguma gaaro, maalin ku dhammaan maayo. Ilaah aan laba dhakhtar ku bilaabaa, ilaah ay afar noqdaan, laakiin himilada aan u socdaa, magaca Haldoor aan u bixiyey waxaa weeye in isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto halkay dibadda ka aadi lahayd serviska aan siino uu ka badbaadiyo dhibta safarka, dhibta hoteelada, dhibta gaadiidka, dhibta ajnabiga, dhibta reerkooda ay ka dulmaqan yihiin, dhibta madaxda dalkooda lagala cararayo, ganacsadihii awood u leh in halka lagu daweyn karo dibadda loola cararayo. Allaha ka dhiga baan leeyahay himiladaas mid noo dhawowda. Hadday himiladaas igu bilaabatay, waxaan ogtihiin jeebkayga wax kuma jirin. Siyaasaddii Sheekh Mustafa iga waaninaya baa madax martay, anaaba dayn laygu lahaa marka anaaba dayn laygu lahaa meelaan ka bilaabo. Horta deynta iska bixi baan siri, Ilaahay waa iga fududeeyey. Markaan arkay deynta baaxadda len iska bixiyey ayaabaan horta is aaminay inaan wax dhalin karo. Ilaa marka hore lacagteeda maan arki jirin, lacagteeda maan arki jirinoo ummado kale ay ku bixi jirtay iyo maaragtay kasbasho dad. Marka waxaanu tagay Daryeel. Maantay dadkaan halkan ka yeerinayaa waa mahadcelin iyo shaqadii oon isku dhex wado. Mahadcelinta koowaad waxaan u soo jeedinayaa shirkadda Daryeel oo dhismahan igu dhiirigelisay, igu dulqaadatay jeebkayga yar anoo mar walba ogol waxoodii inaan siiyo, iigu dulqaadatay meeshii aan dhaliilo inay wax ka beddelaan. Dhismihiina sidaas 2 sano iyo bar, 3 sano muddo ku dhow ayuu dhismahan socday. Ka hor waa la dhamayn karay, laakiin dee awoodda ayaa mar walba nahagaysa maaragtay magaciisa. Shirkadda waxaan usoo jeedinayaa in Ilaahay garab galo sida ay ii garab galeen, kaalintaana ay wax uga geysteen. Kaalinta muxuu marka ka samaysan yahay isbitaalku? Waa qeybta dhismaha keliyaan ka hadlayaa.
Waxaa weeye kow waa 7 dabaq. Qaybta hore waa laba guri. Guriga hore waa 7 dabaq wey, guriga dambena waa 3 dabaq wey. Waad arki doontaan. Guriga hore 7da dabaq uu ka samaysan yahay oo kan aan hadda fadhina ah wuxuu ka kooban yahay qolal jiif oo hal sariir leh, oo laba sariir leh, oo saddex sariir leh, oo mid walba suuligeeda leedahay. 50 sariirood buuna qaada. Waxaa ku xiga qaybta qalliinka oo iyaduna 3 operation theatre leh, 3 qol qalliin leh oo si casriyaysan aan u qalabayno. Waxaa ku xiga qaybta dalkeenna aad iyo aad baahidu xaddaafka u tahay ee ah ICU CC oo ah critical care. Bukaanku markuu xaalad adag galo waa qaybta dibadda loola carari jiray. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, hadhow baan sheegi doonaaye, qaybtaas sida ugu dambaysa inaan u qalabaynay, baahideedii oo dhanna aan dhamaystir. Waxaa ku xigta qaybta outpatients oo halka dhakhaatiirtu fiirinayaan oo ay qofka ku eegayaan bukaanka oo ay ku heliyaan xanuunkiisa, oo dhakhtar walba wuxuu u baahnaa aan u dhigin. Waxaa ku xigta shaybaar aad arki doontaan oo casri ah oo kaamil ah oo wax ka dhiman ay yaryihiin, waxun waa ka dhiman yihiin laakiin yaryihiin. Waxaa ku xiga qaybtan xaggaa naga xigta oo ah qaybta emergency-ga. Qaybta emergency-ga oo emergency-gu hadday tahay mid xanuun iyo hadday tahay mid qalliin deg degaba loogu talagalay lagu sameeyo. Waxaa ku xiga farmasi isagana casriya iyo dawooyin intii aan awoodno aan baadi goobno inay noqdaan kuwa taya leh oo meel lagu kalsoon yahay naga soo galay. Waxaa halkaa ku arki doontaan qaybtan receptionka ku xigta. Qaybtan receptionka waxay ka samaysan tahay receptionka iyo hoolkan oo ah meesha dadka lagu kala maamulayo ay ku imaanayaan. Waxaa ku xigta lift loogu talagalay sariiraha bukaanka markii la qalo ama uu liito lagu qaado oo dabaqyadaas lagu geeyo. Waxaa ku xiga sallaanki. Waxaa ku xiga raamka oo haddii liftigu fadhiisto sariirta gacanta lagu kaxayn karo oo lagu geyn karo qaybaha kale. Inkastoo shalayba aan bilownay inaan lifti labaad samayno, waayo gurigu markuu saa u dheer yahay raamku waa ku dhib maaragtay ilaa intaasoo dabaq in la sameeyo. Marka lifti labaadnan haddana aan rakiban. Haddaan qol ka tagno marka qaybtan hore, qaybta labaad waa 3 dabaq. Dabaqa dhulku wuxuu ka samaysan yahay qaybta diagnostic. Waxaad ku arki doontaan qalabka ugu culculus oo isbitaal la dhigo caalamka waa MRI-gii. MRI-ga yaallaa Soomaaliya geeska gees iyo Somaliland meel uu yaallaa ma jirto awooddiisa MRI. Waxaa yaalla CT scan, waxaa yaalla digital x-ray, waxaa yaalla aad arki doontaan. Dabaqa labaad qayb waa jaamacad baan ugu talagalnay, waayo bukaankii isagii waxa la soo baray inuu bukaankiina heli karo, qalabkiina heli karo. Weliba awoodaha aan rabno inaan culays ka saarnaa waxa weeye, qaybo waxaa jira Somaliland aadan ka helayn hal qof oo takhasus ku haysta. Waxaa ka mid ah qaybta diagnostic ayaa ka mid ah. Qof ku shaqayn kara MRI, qof ku shaqayn kara CT scan, qof ku shaqayn waxaa marka inaan furno maaragtay post graduates gadaal baan ka sheegi doonaa. Qaybta shaybaarka waa saas oo kale. Qaybta jaamacadda waxaa ku xiga qaybta laundryga oo iyadoona dhanka bidix nadaafadda laundryga. Waxaa ku xiga kor dabaqa saddexaad residencyga oo ah dhakhaatiirta wixii aan xaas iyo badnayn inay isbitaalka gudihiisa jiifsadaan si 24 hours emergency dhakhtara looga heli karo. 24-ka saac dhakhtarkii kaalintan qabanayay looga heli karo. Marka dhismihii waa qoladaas Daryeel ayaa qabatay. Markaan dhismihii soo gabagabeeyey, soo dhowaaday, waxaan u baahday maxaad gudihiisa dhigaysa. Waxaana leeyahay waxaan baa yaal, waxaan baa yaal. Waxaan u tegey Dahabshiil. Waxaan ugu ducaynayaa maantay Ilaahay inuu caafimaad siiyo, inuu Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo hantidiisaba oo u barakeeyo. Waayo waxaan ku hamiyey MRI-ga iyo CT scanka iyo waxa. Markaan u tegey, maxaa kugu filan buuri. Waxaan raadinayay kuwa Jarmalka, kuwa Westernka, kuwa Maraykanka, James, waxaas baan raadinayay. Markaan u tegey waxaan idhi xataa second handna hel, kuwaas hel, 1.5 milyan baan qabsaday anoo isleh ka heli maysa. Waxaan kaloo qabsaday wakti dheer ma bixin kara, 3 sano in tartiib tartiib laygaga dhigo. Waxaan kaloo ka codsaday serviceka laga qaato dadka in qofkii soo maray ee ugu yaraa ee wax laga qaato oo iga dhigo. Waxaan idiin sheegayaa, wuu soo socday maaqan wax daahiyee, waxaan idiin sheegayaa 2 mirir igama qaadan. Markii uu ii sheegay inaanu qof bini aadamah oo soo maray institutionkiisa oo uu saddexdaa iskugu daray midna dood kama celin, milyankii barkii waa siiyey, saddexdii sanana wuu siiyey, maxaan dhahaa, lacagtuu dadka la saarayena dhulku iday. Waan u mahad celinayaa marka, inkastoo lacagta badide isticmaalkeedii si kaleba aan uga maaran. Markii dambe waan baxay, waxaan tegay dalalka jaarka ah, hay-adaha qalabka waa agencies ayaan u tegay. Westernka way ila dhameeyeen, ilaa maaragtay Maraykankii waa la dhameeyey. Alaabtii markii lasoo qaadi lahaa, waraaq baa u timid laleeyahay Somaliland iyo Somaliland western equipment oo new ah waa ka maqan, embargo. Lacagtii markaa waxay ku jirtaa gacantay ku jirtaa, kambaniyadaas ayay ku jirtaa. Waa laydii iyakii faa'iido badan bay ku qabeen, way dagaalameen, way dagaalameen. Sababtay doonto ha ahaatee, dowladdii Maraykanku waa diiday, tii Jabaanku waa diiday, tii Jarmalku waa diiday, dhammaantood waa la wada diiday. Waxaa nasiibku igu leexiyey marka nin la yidhaahdo Nuro oo Etoobiyaan ah oo Muslim ah oo barasho ahaan aan iska soo galnay shirkadda Alxayaat qalabka u keenay. Isagu marka wuxuu u joogaa Chineska u jooga. Mar haddaan westernkii quustay, daartiina ii dhisan tahay, dee ii maraan maysa. Waxaan idhi wixii kale aad heli kartid doon. Ninkii baan u tegey, baahideedaan u sheegtay. Waxaan doonayaa baan idhi in qalabkaa lay siiyo culus, waxa halkaa yaal oo dhan. Marka wuxuu ii sheegay in Xamar, Boosaaso, Hargeysa, maaha Alxayaade, uu meelo badan uu already ka iibiyey qalabkaas. Qaabku uga iibiyena ay tahay installment: intaa horta bixi, markii qalabka lagu rakibana intaa bixi, markaa ku shaqaysatina sanad walba intaa bixi, sanad walba intaa bixi. Arrintii ayaan ku dhaqaaqay. Arrintaas waxay markaa ay ii buuxisay lacagtii odaga ayaan ku mahadnaqayey. Waxaan ka isticmaalay keliya liftigaas, liftigaa keliyaan ka isticmaalay oo $60,000, wax kale kama isticmaalin. Lacagtii odaga anoo qalbiga ka maadinaya ayaan u celiyey. Dariiqan kalaan qaatay ee Ilaahay baa gacanta dee ii fidiye kale, sidaas baana ku waday. Haddana sanad iyo xoogaa baan joogaa, dayntii waaba iska gabagabo hadda, Ilaahay way gacan. Marka Dahabshiil iyo Nuuro iyo ciddii kalena gacan qabateena, Ilaahay waxaan ka mahadinayaa inuu maaragtay iyakana abaal wanaagsan uu siiyo. Haddaan ka gudbay qalabkii keenay, dhakhtar waxaa muhiim ah inuu dhakhtar culus noqdo, waa inuu qalab casri ah oo dee maanta la jaan qaadi kara dunida aada heshaa. Qalabku waa dhagxan meesha iska yaal haddaanu helin khubaradii ku takhasustay waxaan ay shaqadan qaban lahay. Marka qaybtii saddexaad baan bilaabay ee ah Sideed u heshaa haddaad isbitaalkaa rajaynaysaa uu yahay mid dadku kaga maarmi karaan Hindiya iyo Maleeshiya iyo Etoobiya? Sideed u heli kartaa kuwii kuwaa u dhigmayey ee maaragtay maakaalidan kaa buuxin lahaa? Waxaan ku mahad celinayaa Ismaaciil, Ismaaciil. Wuxuu noqday barashadeedii midaan Ilaahay ku mahad celiyo. Sidaad arki doontaan, dariiqa aan marayo o dhan waa dariiq Ilaahay uu imarinayo oo dadka loogu hilinayo wey. Marka Ismaaciil baan u sheegtay fakerkaygii, wuxuu yidhi laba shay keliya dhakhaatiirta dunida waa la heli karaa khabiir kaste, laakiin laba shay unbaa muhiima: inay dalka aaminaan, inaan dalkan dal nabad uu yahay, nolol wanaagsan taallo, laga shaqaysan karo, ya ta labaadna ay tahay in dhaqaalaha ay qaadanayaan. Dhakhtar ardaygooda hadduu qaadanaya 2000, dee 2000 ku imaan maayo. Dhakhaatiirtana 2000 bay qaataan, ku imaan maayaan. Maxay ku imaan karaan? Qaar saddex jibaar, qaarna saddex jibaarka way diideenoo 10% qalliinkaan galana doonayna. Ya wixii qalliinaan galo waa inaan 10% galo. Khamaarkaa waan cayaar, inaan khaldanayo inaan saxsanahayna sanad kadib bay soo baxaysa. Waxaan ku yidhi 50% ha yidhahdeen keen baan, waayo haddii sanad kadib waxa aan samaynay dhab noqdaan oo qofka aan keenay khabiir runa uu yahay, himiladaan raadinaya baa ii hirgelaysa, himiladaan raadinayo ayaa ii hirgelaysa. Waxaan ku yidhi intaba waan siinaya, laakiin adigana shardi baan rabaa. Shardigu waxaa weeye nin qaamuday oo jaamacad macallin ka ahaaday oo CV-giisa iyo baaristiisa aan ku qancay inuu jaamacadaha waaweyn ee caalamka ya magaciisa website-ka meel walba aan ka soo heli karo iyo haddaanu diro. Ragga aad arkaysaan iyo ragga soo socda, qaar Kuwait baan ka keenay, qaar Sacuudi baan ka keenay. Hadda Sacuudiga lacagtu ka qaadanaya baan ka badiyay, waxaan tana Sacuudiga ka batrool badanaya ka ya. Wejigooda arkaysaan, da-doodu intay la laagtahay wejigooda ka arki doonta, way kici doonaan. Sidaa awgeed khubaradiina in badanna waan helay, inta kalena waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna gacan qabto. Qaybaha marka hadda aan helay qalabkan diagnostic, hadday si kasta u fiican yihiin, haddii aqoonta cidda interpret garaynaysa ay aanay buuxin, iyadoo xanuunka ku jiraa la ohanaya waxba qabo, ama iyadoo xanuun jirin baa la ohanaya xanuun buu qaba. Qaybta diagnostica waxaa ka shaqeeya afar qof. Laba magacood waxaa la yidhahdaa radiologist, waa kuwa saara qofka, kuwaas waa la heli karaa. Labana waxaa weeye radiographer, waa ninka wax aqrinaya. Waxaana radiologist waa qofka wax aqrinaya, reportka samaynaya. Mid waa dhakhtar, laakiin meesha waxaa hogaaminaya professor khibraddiisa halkaan kusoo qorayno oo ninkaa dhexda ku joogo oo ah marka Professor Ayman, waa ninkaa waa ninkaa magaciisa waa qaadan doontaan, website-kaa geli doontaan, jaamacadaha Masar iyo caalamka waad ka dhex raadin doontaan inuu yahay waxaan sheegayo iyo inka. Waxaan helay oo kale shaybaarada Somaliland 100% aan dhahaa, 99% sida dhakhtarku nursing u leeyahay ayaa dhakhaatiirta shaybaarka waxay u leeyihiin technician. Dalkeenna waxaa ka shaqeeya technician. Technician waxaa la baray inuu qalabkan dhiig geliyo, button taabto, uu soo saaro, jawaabtii ku siiyo. Laakiin jawaabtaani inay xanuunka sax uga turjumayso iyo inaanay uga turjumayn iyo inta xanuun ay xiriir la yeelan karto, yaa dhakhaatiir baa la baray. Wax allaala wixii shaybaar caalamka, isaguna waa professor weyn, Professor Helmi, isaguna waa ninkaa, waana dean-ka jaamacadda oon hadda bilaabayno inaan Furo jaamacadda qaybtii ugu horreysay oo ah facultyga maaragtay shaybaarada. Maxaa dhacay? Baahida dalka ayaan ka bilownay in shaybaaradeenu u baahan yihiin in la casriyeeyo. Marka maadadaas isagu dhigi maayo keligiisa, ee waxaan soo helnay afar professor oo maanta Kuwait iyo Sacuudi iyo kala jira, Malaysia iyo kala jira, oo imaanaya bishoodii fasaxa oo maadada dhigaya oo kadibna shaqadoodii ku noqonaya. Fasaxoodii waxay u hureen inay halkan iyo saaxiibtinimada iyo kuwa ay ugu yeertay ayay ku imaaneen. Waxaa ku xiga qalliinka. Qalliinka guud waa shaqada ugu badan. Qof baa dhaawacmi, boggaa dilaaci, sababkaa jajabi, waxaa noqon. Markaa qalliinka guud waa wax ballaaran, hadday shil tahay iyo hadday xanuuno tahay. Ka soo qabo thyroid, ka soo qabo prostate, ka soo qabo beerka, ka soo qabo magaciisiga. Waxaan isagana helay Professor Cabdinaasir ayaan helay oo qalliinka ah. Waxaa qeybta internal medicine cardiology ahaa markii horeba oon isku bilownay Ismaaciil. Waxaan helay isagana qalliimadeena inta badan markii dhakhtarku suuxinayo qofka, technician baa u suuxiya, ya technician ayaa u suuxiya. Laakiin cilmigan anesthesia loo yaqaan waa cilmi aada qaali u ah, xataa dunida ku yaryar, waayo 10 isbitaal buu qofku ka shaqeeyaa, 10 qaybood ayuu helaya. Marka inta badan anesthesiagu marka ay jaamacad macallin ka yihiin, waa lecturer, isagu waa lecturer ay ka yihiin ICU da iyo critical care-kana takhasuskoodii ku jira inay maamulaan qaybtaas. Marka waxaan helay Doctor Tariq oo lecturer jaamacadda. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn, mar buu soo eegaya, maxaa dib igu dhigtay buu leeyay, ninka ugu qaalisan meesha, xanuunada ugu badan meesha dalkeenna ama meel walbaba waa xanuunadan loo yaqaano ENT, sanka, dhuunta, dhegaha. Dalkeenna maanta qalliinkoo dhan wuxuu ku kooban yahay qof indhihiisu furan yihiin oo jara un maxaan dhahaa ama qanjaha ama magaciisa keliya ku kooban yahay. Laakiin dhegta qalliinkoodu inta keliya maaha, ee waa ilaa maskaxda cagteeda ayaa la socdaayo, microscope baa lagu qalay. Maanta wuxuu haystaa isagu ENT machine, unit machine oo Soomaaliya oo dhan isbitaalkan mooye meel kaloo yaalla aana jirin. Waxaa kaloo hadda u socda microscope, waayo wuxuu samayn karaa qalliin kasta oo dunida ka jira oo ENT ayuu samayn karaa. Qalayo tonsillitis iyo magaciisa iyo uu sameynaya, waayo waxaan raadinayaa wixii dibadda loo aadi jiray in halkan dee markaan shaqada bilownaana la qiimeyn karaa waxaan inaan soo bandhigay run yihiin iyo inaan run ahayn. Ilaa aan is aragno jawaabta heli mayno. Marka Professor Xamaad shalay waxaa qorqorayay xanuunada kaaskaa. Marka waxaa ku jiray hablaha iyo dadka khuuriyana halkaasaan jirnaa, saasaan yeelnaa. Haddii qaar khuuriya idinku jiraan, bal iska bilaaba isaga. Marka hadda intaas baan hayaa. Waxaa naga maqan oo wiigaan imaanaya oo waxa daahista keenay qalabkiibuu soo iibinaya. Qalabka dhakhtar walbaba isaga gacanta kusoo iibsaday ya ka imaaday. Waxaa soo socda Professor Alghazali oo ah neurosurgeon, maskaxda iyo xangulaha dheer qalliinkeeda. Saacaddan wuxuu ka shaqeeyaa Sacuudi Arabia. Haddeer aan idin jeegno Sacuudi Arabia ka shaqeeya, nooga imaan maayo dal kale. Sacuudiga isagoo ka shaqeeyo hadda imaanaya ya. De wuxuu Sacuudiga soo siistay, Allah nooga dhigo halkan dalkii maaragtay ay iskaga wada imaan lahaayeen, dunida iskaga wada imaan lahaayeen. Halkaasina waa qeybaha intii aan hadda helay dhakhaatiirta. Waxaan u mahad celinayaa oo kale qaybta maamulka. Anugu berigaan yaraa hal wiilun baan dhalo, hablaha ii badnaayo, jacaylka maaragtay Ilaahay baa igu badnaa. Marka hablaha Ilaahay ii badi. Marka hal wiil baan dhalay markii hore. Marka lawyer buu dhameeyey jaamacadda maarata England, Dhameeyey maarata London, shaquu ka bilaabay, kadib Sacuudi Arabiya tago, shaqadii ka bilaabay. Waxaan ku yidhi, aabe, tan baa dadkaagu kaaga baahan yahay, ka soo tag lacagtaa badaneed qaadatid, Kayse ka boos aw. Isagana waxaan u dhiibay qaybta admin and finance iga qaatay. Isagaa loo yaro, waxaan isiri maaragtay halkaas arkaa. Xaggaa dambe waxaa fadhiya laba hablood oo dhalo, midna qoladan Ingiriiska ku dhalay, midna qoladan Hargeysa ku dhalay. Inantuna dhakhtarnimay qaadatay, inanta kalena waxayba soo dhamaysay radiographer bay soo dhamaysay UK ah, laakiin way noqonaysaa takhasus marka. Laakiin carruurteeda 17 baan leeyaho, mid dhakhtar iga ogolaaday waadi kan 10 sana beriyo dhakhtar ma rabiyo, adaan kugu nacay. Wuxuu igu yidhi, hadday qiimo leedahay soo adba siyaasi maad ka dooran, hadday qiimo leedahay ma joogtid. Ya mar haddii aan intaas soo dhameeyey qaybihii, waxaan markaa u mahad celinayaa qof kaste oo aanan xasuusan oo kaalin ka geystay in maaragtay ilhaamkan Ilaahay iyo hiilkan Ilaahay uu noqdo wax ii dhib yaray. Wasaaradda Maaliyadda, Samson, abaal baan usoo jeedinayaa waktigay joogtay dekedda Berbera, mirigamay qaadan waxaasoo qalaba inay tiraahdo soo daay. Ya waxaa intaas ka weyn oo halkan fadhiya Sompower. Sompower baa fadhiya. Sompower markii qalabkii cuslaa la rakibay guriga, waxaan iska soo galnay guriga Daryeel baa iyakaa kusii jiray guriga, maan doonan ee gurigay kusii jiraan baan iska soo galnay. Laakiin markii dambe dad aan ku mahadiyo ayay noqdeen. Maxaa dhacay? Waxay xaqiijiyeen qalliin kastoo lagu jiro iyo qalab kastoo shaqaynaya in aanu one second ka badan kala maqnaan labada dad. Marka waxay iga caawimeen generator labaad oo iyagu jeebkooda ka iibiyeen, anigu aanan lahayn, iyakaa iskale, oo ah back up generator inay halkaa dhigaan, oo haddii kani baktismo jag markiiba iskicinaya one second. Waxay kaloo injineerkooda Yuusuf aada iyo aada ila habeeyey waxa loo yaqaano UPS yaalka, haddii MRI-ga la dhigayo, haddii la dhigayo, oo isagoon backup generator jirinba isagu u kaydinaya intaasoo bateri oo kicinaya markiiba magaciisii. Marka waxaan leeyahay Sompower waxay xaqiijiyeen in dhakhaatiirtu aanay ku ceeboobin halkan oo iyagoo qaliinka ku jira la oran korontadii baa go'day, korontadii baa saana, waxaan baa saana. Way xaqiijiyeen, iyagana loo socoto. Waxaan kaloo ku mahadinayaa Telesom. Qaybta ugu adag ee wax burburin karta waa maamulka. Qalabkan aad arkaysa waxay ku wada shaqaynaya waa internet, lacagta waxay ku shaqaynaysaa waa internet, bukaanada waxaa lagu shaqaynaya waa internet iyo magaciisi wada telefoonna iyo magaciisi. Qaybtaas oo dhanna waxaa noo rakibtay oo naga saaciday oo noo tababartay Telesom. Cabdikariim baa halkaan jooga, iyagana waa ku mahadnaqaya. Way badan yihiin, cid haddaan ilaabay raalliha iga ahaato, laakiin ma tirin karo. Waxaa halkaan iga muuqda Axmed Xaashi, oday oo guddoomiyihii ah guddiga maaragtay minada caafimaadka, oo mar walbaba bishiiba mar ii imaan jiray oo maaragtay indhihiisu iga muujin jiray soco, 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 dadaal. Halkaa Cabdirasaaq baa jooga oo guddiga dhakhaatiirta guddoomiyaheedii ah. Waxaa aada iyo aada u muhiima waxaasoo dhakhtara iyo waxaasoo qalaba, mid walbaba muwaadin Somalilandara ayaan ku nabay soo cilmiga kaga. Waxaan rajaynayaa raggaanu maalintay tagaan yaa inaan inta ka horeysaba jaamacadihii maaragtay diagnostica laboratoryga aan qabano oo ay noola haraan dadkeenu maaragtay ay ku haraan. Marka waan bilaabeynaa, gidina waan soo wada saareynaa. Isbitaallada kale iyo kiliinyada kalena waxaan ku casuumeynaa inay aqoontooda korsadaan. Wax aqoon ka weyn oo bini aadam la gashan karaa ma jirto. Isbitaalkan maanta waxaan ku faani karnaa keliya waxa weeye inaan aqoon baadi goobnay, inaan aqoon baadi goobnay. Aqoonna qalab bay u baahantay. Marka taas waa taas. Ma hadda ugu dambaysa, uguna ballaaran, uguna mudan waa shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka oo ilaa maalintan yagleelay. Matal hadda Qalabkaasoo dhan Jiniiskii inan bay noo tababareen Somalilandada. Sanad kadib uma baahnaba, isaga wixii oo dhan hadda noo maarata noo wada. Imtixaamada shaqaalaha iga rumaysta, imtixaan dhakhaatiirtaan ugu yeeraa, hadduu walaalka iyo haddii kaleba iyakaa ka qaada, kay nin walba leeyahay kanba ila shaqayn karaa, walaala ha ahaadeen, ilma adeer ha ahaadeen, isku reer ha ahaadeen ya. Marka saas baanan ku xushaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu goobta kiciyo oo intii horeba isaga ay soo waday inta hartan ay garab galo. Somalilandna Ilaahay inuu ka dhigo goob nabadeed, waayo waxaanu ma hirgaleen haddaan nabadi jirin, waxaanu ma hirgaleen haddaan dad gobay dalkan deganayn, waxaanu ma deganayn dowladaheenna na soo maray, mid kastaba ha ahaato, mid walbaba nabadda way ku fara adkeegaysaa, waayo dantooda, danta ummadda, mid walbaba shacbiga nabadgelyadu waa furaha aan maanta haysano. Waxaan ummaddan ugu sii baaqayaa nabadgelyada inaan mar walbaba ku mintidno, iyadaa waxa kale noo dhalaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.